Laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida la isu maandhaafsan yahay iyo sida aan war la isugu haynin 50-kaa sannadood ee calankaa duugaha jiray iyo waxa dhex yaalla xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba la isu hayn. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwegianka ah ee ka taliya Xamar, ra-iisul wasaare, wixii ku roonay shir dhaweyta. War laa waa wiil yar baa tahay, kastaa wada hadashay ayaan leeyahay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tidhi Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiskala gale lama geli karo. Awal muxuu been sheegay? Awal wiilku muxuu gurtay? Intii adigu aanan dhalan ee aabbayaasha iyo aawayaasha wixii dhacay maalweyn mala laguma waran. Walaaloo tima caddaan noo sheegay 62-kii, Allah naxariistee, oo wuxuu yidhi Berbera daalku ha qaado, yaana dowla ku leexan. Waa 61-kii, waa markii la isku daray. Waa taladii berigaa baarlamaanka halkaa joogay 62-kii uu ku yidhi, caqligii uu ku yidhi Berberi ma aha dekad weyn ee waa dekad yar, maraakiibtu ha timaado Xamar. Waa tii Aadan Cadde uu ku saxay ee uu ku yidhi haddii aad noo timaadeen gobollada waqooyiyow, caasimadii annagaa leh, prime ministerkana annagaa leh, labada taliya ciidankana annagaa leh, guddoomiyaha baarlamaankana annagaa leh, safiiradana annagaa wada leh, wasiiradana laba yaro kursiga tacliinta iyo mid kale qaata ee kursiga dowladii koowaad. Waa halkii inqilaabku ka dhacay Xasan Kay 61-kii Disembar. Kasoo waadadii 30-kaa sana dagaal bayna ahayd. Taariikhdu mar walba dagaal bayna ahayd. Waa caqligii oo Cabdirasaaq ku kordhiyay cashuurtii ee magaalada Hargeysa saddex qof ku dhinteen, ee Hargeysa u qaxday halkaa sheekha dabada cadaadda ee bakeeraqadka ee cashuurdiidka ahaa ee dadku ku dhintay, ee Cabdirasaaq tii ka dhacday lowgaa wixii iska raacay. Malaha maa jirin berigaase, war ma haysata waxa loo soo maray. Waa tii ka dambeysay ee horarkii Afweyne iyo wixiina kala gaadhay aadooda dacar baynu ku kicisay ummadda Somaliland weedhaadi inankooda. Wixii dumay iyo wixii dhintay, ummadan magaalada dhan oo la rogay, kuwa 50,000 bay ku qiyaastay jimcada qolaka dadkii ku dhintay dagaaladaas. 800 oo sannadood xoolo iyo qoraal iyo hanti iyo kale wixii ay ahaayeen ayaa la waayay oo adeerkaa burburiyey. Malaawar ma haystee. Diyaaradii Hargeysa ka kacday ee Hargeysa duqeynaysay, madaafiicdii ummadda leynayay, dhaawicii geedeemle boqolaalka ahaa, diyaaradii rusheenaysay, inaan korimaad weel weel baad joogtay, maad ku hadashaa waxaad ka maanta.
Allahu akbar.
Wiilka khayrka waxaanu kuu sheegaynaa kumay iman xorriyadda iyo saxeexa lala galay dowladaha ee Somaliland la gashay sheeko balaley iyo hadal iyo baryo, dhiig iyo lafarag bay ku timid. Maantana
Allahu akbar. Allahu akbar.
Maantana tii ayaa lagu hayaa. Dhayar baad u tiri adiga, dhayar bay kaa ahayd, faanfaan bay kaa ahayd, raaligelin siyaasadeed bay ka ahayd, laakiin lal iyo dicir, lal iyo dacar iyo wixiina soo gaaray bay kicisay. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baa la mutay. Waxaan u qaadanaa declaration of war inaad dagaal cad ku soo qaaday Somaliland. Diyaar baanu ku
Allahu akbar.
Xorriyadda Somaliland ma gashay kasta. Anaa Berbera xukuma, noolaan maysid, horumar samayn maysid, cidna ma heli kartid. Intii ka horreysay nooga quray warseebaad noogu quray war baad hayd. Waxaan kusoo koobayaa taa waxaad qaaday maanta oo kaa yeedhay waa iclaan dagaal guddoon wuu hirgelayaa heshiiskaas.
Berberana caalamka o dhan baa isugu imanaya. Ninna marti ugama nihin. Dalkii aanu anagu dadkii ogolana waa la baacibshiraynaa oo waa la heshiis galaynaa. Bal wixii aad qaban kartaan ku eegaynaa, fahankaaga iyo ehelaa tiri wixii aad ka qaadeen xumaan ahayn baan kaa eegayna. Waxaan uga taagannahay tan waxaan ku maamula qaanama ku maamuus masaydaan hoos oo meersan oo tahay masallaha ninkaan dhigay midig ma saarayo, ninkaa igaga maarmi karaa uma muraadiyo. Waxaan kuu soo gabagabeynayaa arrintan. War ma haysid inamada koonfur ka taliyo. Waxaan idinku soo koobayaa dhaabadii iyo axdigii raggii dalkaa dhintay iyo kuwa nool wada galeen, heshiiska ay ku wada galeen xorriyadda Somaliland inay tahay lama taabtaan. Nin aanay qadarina aanan qadarin uu qasab igu qadariyana baryaynin. Waxaa ku jirtaa gabayga Hadraawi ee Gudguda afarta beyda u dambeeya. Waxayna reer guurguurayaa tiisa gaarka ah. Waa gabayga Hadraawi ee Gudguda beedka u dambeeya. Waa dhaabada ugu adag ee halgankii. Anna waxaan ka goosnay inaan la igu gaboodfarin jeero dunida guud ahaan aan ka helo garawshiyo, jeero bari iyo galbeed laygu gacan qaado, jeero gaal iyo islaamtaygu gaadho gurey iyo Islow iyo hurahurow. Gabaygu waa been. Waxaan u sheegaynaa caalamka oo dhan, kanala jaarka ah ee yuuda iyo cid loo hadashayba, Somaliland inay qaran xoran tahay, ay ku guddoonsatay Burco inay qaran xor noqoto, ay u dambayn Somaliland. Malaha ilmadaas warmahayaan. Malaha waxaa lagu yidhi qolada sanamo qura goosatay gurtidii aanay sanamahayna ka soo qayb gashay ee saxeexeeda caalamka yaallo. Waxaa ugu horreeyey ee go'aamiyey qarannimada Somaliland in xilkan u soo celiyo Garaad Cabdiqani,
Allah u naxariisto.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Maxamed, Sheekh Xasan Saalax oo hadda ala taliyaha suldaanka hadafka jooga ee Warsangeli. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan oo weli nool laakiin iminka jiifo. Waxaa ka mid ahaa raggii halkaas u yimid Axmed Sheekh Xasan ee saxeexay, Suldaan Maxamed Jaamac oo Awdala, Sheekh Muuse Googaad, Sheekh Muuse Jaamac, Xasan Maxamed Cumar Maxamed. 17kii oday ee saxeexay Burco in gobonimada Soomaaliyeed lagu soo celiyo, golihii dhexe SNM taageeray ee ugu horreeyey 17ka todoba ahaa kuwa aan ahayn SNM ee Somaliland ku heshisay oo daafayaasha ah. Sidaasay Somaliland maanta ballan u tahay gobonimada iyo xornimada loola daafacaya. Waxaan baryeelayaa Cali Khaliif iyo Khaatumo. Waxaan baryeelayaa shirka xidhxidh maanta ku soo guddoomay ee Garaad Jaamac hogaaminayo ee waddadii Cabdiqani maray ee maanta Somaliland taageerayana waan mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa shirka Awrboogays ee soo ukumay midnimada Somaliland iyo guurtidii ka talisay ee kaga dhabaysay in Somaliland doorashada sanduuqa tagaan ilaa xadka ugu baadaysa ee tale xaafiyey ee hadda lagu Somaliland oo maanta galbeed iyo barintaas u duwan dalkeeda way daafacaysaa, qarnimadeedana midna bari mayso. Nin walba isagaa dad ugu qasbay u aqoonsado. Dowladaha jaarka ah nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo iskaashi baan uga kaasana. Midna anaga xaggay xumaama tegi mayso, mid waliba walaalkayo jaarka ah. Laakiin wiilasha Muqdisho colaadda ay ku dhawaaqeen iyo eragaa ka yimid maanta waxaan uga gudboonahay wixii nagala gudboonaada iyana foortaabashada waa ka jawaabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.